Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxay sheegtay inaanay jirin dhul uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dad shacaba ka qaaday, waxaana ay sidoo kale soo bandhigeen dhul uu shakhsi ahaan u lahaa madaxweynaha Somaliland uu ku wareejiyey dowladda hoose. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa waxa uu dhinaca kale fariin u diray bulshada Somaliland maadaama lagu jiro, ayaa uu yidhi, wakhti roobaada, waxaana uu yidhi:
Muuse Biixi Cabdi waxaan halkan ka caddaynayaa oonu faylkeedii haynaa madaxweyne ahaan dhulkuu lahaa oo shan baloodha oo halkaa shacabka agtiisa ku yaalla oo baloodhku aad u qaali yahay ayuu madaxweynuhu wareejiyey. Aniga oo Cabdicasiisa ayaa qoraalka howlaha guud u gudbiyo. Madaxweynuhu yidhi ha laga dhigo xafiisyo dowladeed ee Cabdicasiisow wareeji dhulka. Laba jeer baan ku yidhi, mudane madaxweyne, haddaba waa dhulkii adigu aad leedahay ee dhaxalka carruurtaada noqonaya. War anigu haddaanan bixinayaa bixinaya buu yidhi. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Dadka halkan eedaha madaxweynaha u mariya waxaa leeyaha laga xishooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dhul ciduu dhul ka qaaday ma jirto, mana jirto taariikhdaana qoraysa. Waa madaxweynihii koowaad ee dhul uu shakhsiyan u leeyay qaranka ku wareejiya. Tan kale ay dadku ka cabanayaan ay leeyihiin faylal baanu haysanaa iyo reer Biixi baanu is haysanaana. Dee reer Biixi waa reer weyn oo xeridholadoo la garanayo magaalada ah. Taana waxaan leeyahay reer Biixi baa la dhulkooda, dhulkana laguma dee fayl la dedejiyo laguma yeeshan. Runaantii waxaan halkan ka soo jeedinaynaa maanta wacyigelin dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa in ay lagu jiro xilli roobaad, maadaama roobab lagu jirana inay dadweynuhu ilaaliyaan caafimaadkooda, in aanay qashinka soo raacin daadadka oo aad moodo inay iminka dadku qashinka daadka soo raaciyaan, inaanay soo raacin, inay ililadaha meelaha aanay degin, meelaha biyomareennada ah. Dadka tuugada ku dhisanaya run ahaantii ee doonaya inay dhistaan meelaha daadku maraan waanu ka joojinay, ha iska ilaaliyaan. Waxa kaloon halkan ku wargelinayaa dadweynaha inay kor loo sii qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee nabadgelyada, run ahaantii oo iyaduna aada u muhiima in ay guddiyada nabadgelyadu ay sii labalaabaan. Oonu shirar joogtaan leenay, taliska ciidanka booliska oonu shir joogtaan leenay. Waxaanu sii labalaabi doonaa haddii Ilahay dhaa nabadgelyada caasimadda oo kor loo sii adkaynayaa. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo guddiyada nabadgelyaduba inay iyaguna sii labalaabaan. Waxay wacyigelintaasi ay tahay inay dadweynaha iyaguna xoolaha magaalada aad mooddo inay ku soo celiyeen oo dowladda hoose ay ururiso inay iyaguna xoolihii ka saaraan magaalada. Waxaana si sharaf loo codsanayaa xoolihii iyadoo adhigii loo taaglayaba haddana geel ku soo dartay, nambarkiina dhinacuu kaga yaallaa. Tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadi doonaa. Waxaanu soo rogi doonaa xeerar aanu odhan doonno marka dambe neefka Hargeysa dhexdeeda, laamiyada Hargeysa lagu jiidho lacag lagama qaadi doono. Neefka Hargeysa lagu jiidho adhiga iyo lo'da iyo geela ah waxaanu soo rogi doonaa intaanu sharciga u eegno inaan lacag laga qaadi doonin. Waayo waxay odhanayaan af Soomaali buu ku hadlaya neefka lagu jiidho bartaa iyo sidan buu ahaa, magaaladiina way ku dhex dhaqayaan. Marka la yidhaahdo gaadhiga jiidha waxba lagama qaadi karo ee shuruucdaa la soo saaro, waxaan u malaynayaa inay dadku xoolahooda dibadda u saari doonaan. Inta ka sokayso dadku inaanu waxba saarahayn. In badan baanu idinla hadalnay. Waxaan ka codsanayaa adhigiyo loo taaglaayabaa geella ku dar.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho.